Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkana Live Transfer Update. Waxaan kusoo qaadanaa sheekooyinka arrimaha xanta suuqa Yurub ka jiraan ee saxid rasmi noqdeen, balse intaa gudagelin, Ingiriiska welina heestaan warbaahinta caadi u karbaashan. Sawiro waxaa lasoo qaadanaa taageerayaashii xalay oo qaarkood gudaha garoonka hurdayeen, qaarkood waxayna waqtigaa nagala soo khasaariyey. Dhinaca kale, dood waxaa bilaabad ku aadan Bukayo Saka left back laga dhigo oo garabka bidix difaaca laga ciyaarsiiyo, Cole Palmer lagu soo bilaabay. Ingiriiskii oo hadda joogaan wareegi 16aad waxaa loogu dheganya si aan caadi ahayn. Banoonigan weji ma lahan. Waxaa isleeyahay Ingiriiska saan loogu dhegay ama koobka qaadaanba waa dhici kartaa, sababta ee dalalka qaarkood tartamo caana ka qayb qaateen. Waxaa jirtay sidii loo karbaasha wax looga sheegay, ugu dambeyntii koobka inay qaadeen. Marka xidigaha Southgate tartamada hore usoo ciyaareen waa la ammaani jiray. Marka ugu dambeysa hal kulana ka dhiiqataa semi final ama quarter final lagu gaari jiray ama finaalka wax iska khasaaran jiray, laakiin hadda eeda ku bilaabatay wareegga 16aad kusoo gaareen, welina waa ka haral heer waxay maraysaa trollka iyo maadeyska lasoo qaatay taageerayaasha oo gudaha garoonka iska dhex hurdeen, ciyaartii xala daawan waaye. Marka bal Ingiriiskana heestee, maxaa ka leedihin comment ah? Ma laga yaabaa saddexda libaax sidaan loo karbaashayay inay koobka ugu dambeyntii qaadaan? Ma dhici kartaa, mise waxaa leedihin nimankaa meel uma socdaan, jidkaa loo geli doonaa? Idinkaa idinku soo wareejiyey. Wax yar aan soo qaadano statistics Opta daawacdo ku aadana sida Ingiriiska ee dhanka weerarka tacbaan kaga yihiin, xitaa kubad aysan u abuuri karin. Ayaga le isbaxreena, ayaga le issheegaan. Waxaan kala yaab Ingiriiska waxaa leeyahay, saaxiibayaal, chance created Ingiriiska abuureen waxaa lagu cabiray 2.26 chance kulan walba inay abuuraan. Waxaa la leeyahay 24-ka dal ee Euro 2024 ka qayb qaadanaya waxay kaga jiraan kaalinta 19aad markay noqoto dhanka chance created, fursadaha la abuuray, meeshaasoo aada ugu liitaan. Sidoo kale tan waxaa leeyahay Three Lionska waxay sameeyeen 29 darbo ay rideen, 17 darbo kamid ah banaanka ayay marsiin. Waxaa le marka 6.9% ama 7% keliya ayay conversion ratekooda u yahay ama goosha ay ku aadin karaan, taas oo ka dhigaysa dalka 20aad ee ugu liita markay noqoto darbooyinka goosha lagu aadiyay. Ayaga le hadda Ingiriiska sheegaan sida hadda muuqato meeshaas oo waxaa le marka Ingiriiskana aad iyo aad dhankaas ugu liitaan attackinga ay sababtay in taageerayaashii iyo xalayta isku hurdeen ama qaarkoodba hurde ay qabatay. Anyhow, marka idinkaa idin kusoo celiyay intaan kadib, Ingiriis ma daba joogi karna, farahan ka qaadaynaa. Barnaamijkeena transferka toos u gudagalna. Chelsea ciwaanaha heesta waxay la xiriireen kooxda Newcastle, waxay discussion kula jiraan ama kala hadlaan sidii looga iibin lahay Alexander Isak. Newcastle culeys badanaa saaran dhanka dhaqaale wanaag, waa ka warqabnaa Premier League. Ayagana waxay kamid yihiin kooxaha deadline ku dhacay 30-ka bishan Juun, qasnadoo laga rabo lacag inay kusoo celiyaan. Labada ugu qaalisanna waa saan ka warqabno Bruno Guimaraes oo 100 milyan oo pound dul taalo iyo Alexander Isak oo hadda le waxay duldhigeen 115 milyan lacagta poundka. Marka Chelsea haa rabta markii la maqlabo lacagta waaba sii badiyeen, 115 milyan oo pound dheheen. Marka wada xaajooda labada kooxood u socdo, Blues lama gaari karo. Waxaa laga yaabaa inay dhahaan xataa ciyaartooy Conor Gallagher oo kale wax inay u keenaan qaraab oo isdhaafsi uu dhaco si lacagaha loo yareeyo. Marka waa isku dayga koowaad ee Blues sameeyeen. Waxaan isleeyahay intii maalmahan transfer aan ka sheekeynayn, ciwaanka ugu fiican ba haddaan soo qaadana oo Chelsea ku aadan nin macquul ah, Premier League yaqaano, aad u tayo wanaagsan, xilligii laga faa'iideysan lahaa joogo, systemka Blues ku haboon, koox kasta Yurub hadduu ku biiro laga faa'iideysan karo. Alexander Isak haddii Chelsea helaana wax uma dhinno. Wax dhaxa 100 waa dhiibtay, markaan 100-ka dhiibaan dhihilaasi ninkaan ugu faa'iidaysteen aadna ugu anfici lahaa hubantaan haddii ee Blues gacanta kusoo dhigaan. Dhinaca kale, ciwaanada kale transferkii sheekooyin kale aan soo qaadan waxaa qeybka ee kooxda Barcelona. Nico Williams weli ma aysan ka harin, baadi goob ay ugu jiraan inta xilli ciyaareedkan ka dhiman ama Yuurada uu socdan. Waxaa le ciyaaryahankan waxay eegi doonaan suurtagalnimada ay ku heli karaan. Sida haatan shabakada canka Sport ee daawaceysa, Barcelona waxay ka fikiraysaa ninkan lacagihiisa waa 58 milyan oo euro ayaa lagu jibin karaa qandaraaskiisa, Bilbao ayuu ka tirsan yahay. Sport waxay daawaceysaa marka Barcelona waxay sameynayaan 40 milyan oo euro iyo sidoo kale daafacoodii hore Inigo Martinez ay dhaheen ku laaba kooxdaada. Marka qaabkaasay rabaan sheeko noocaas inay sameeyaan, waa haddii ay aqbalayso kooxda kubadda cagta ee Athletic Bilbao. Sidoo kalena Barcelona Football Club waxaa le xitaa waxay rabaan lacagtaas inay laba system u bixiyaan. Haddii qaabkaas laga diido, hanaan kale waxaa jirta inay sameeyaan 30 milyan oo euro mar inay bixiyaan, 25-na mar ay bixiyaan, 10 milyanna ee laba xilli oo kala duwan ku bixiyaan, si ugu dambeyntii lacagta gaarayso 65 milyan oo euro ay u baxshaan ama 58 milyan oo euro. Labadaas farsamo haddii Barcelona laga diido, waxay noqon doontaa Inaka Williams maqaan Nico Williams ma qaadan karaan. Marka waxaan sugan doonaa optionska ay diyaariyaan iyo sida lagu aqbali karo. Dhinaca kale, Chelsea aan ku laabanaynaa. Ninka lagu magacaabo Omorodion oo ka tirsan ama Samu Omorodion u ciyaara kooxda Atletico Madrid mar dhaweeda dalbadeen reject la kulmay ama diidmo, laakiin hadda waxaa la weeraryahanka Nigerian Spanishka ah Chelsea waxay ogaadeen qiimaha saxda ee lagu heli karo. Almost waxaa le waxay ku rabaan lacag gaarayso 60 milyan oo lacagta euro ee 60 milyan macquul maha. Chelsea markay ugu badato waxay ku qiimeeyaan ciyaaryahankan 40 milyan oo euro. Weliba Marca waxay leedahay waa lacagaha Atletico Madrid ee dalbanaysa 60 milyan oo euro, laakiin sida saxdaa 19 jirka release clause waxaa lagu jebin karaa 80 milyan oo euro. Chelsea lagama maray ilmaha 20 sana ana gaaran inay lacagtan bixiya oo macquul saan isleeyahay, inkastoo ee too much ay tahay sida hadda muuqato.
Dhinaca kale, Rafael Leao oo horyaalka dabcan ka ciyaara Italian Serie A-da AC Milan ka tirsan, xulka Portugal kala qayb qaadanaya koobka Euro 2024, wuxuu iska diiday dalab uu wakiilkiis kaga keeno gudaha Sacuudi Carabiya, gaar ahaan kooxda Alhilaal ayaa dalab waali usoo bandhigtay. 25 jirkan wuxuu rabaa inuu sii joogo Europe top 5 leagueska. Xilli ciyaareedka horna Milan wuxuu shabaq u gaarsiiyey 15 gool, 14 caawin uu sameeyay, asigoo 47 kulan dhammaan tartamada kala duwan ciyaaray. Kooxda Milan hadii ciyaaryahankeeda fasaxeyso, waxaa le xagaagan 100 milyan oo euro ka yar kuma fasaxeyso. Rafael Leao wuxuu iska diiday dalab kaga imaaday Hilaal oo sida Corriere dello Sport ee daabacee sanadku ku qaadan karo saddex laba lacag gaarayso 20 milyan oo euro lacagta nadiifka ah iyo 5 milyan oo kale la siin karo. Marka weliba macalinka Hilaal, ninka lagu magacaabo Jorge Jesus, ee wiilkan raba gacanta inuu ku dhigo, laakiin waaba iska diiday Leao. Sacuudi Carabiya xilligan aadi lahaa lama joogo ayuu leeyahay. Dhinaca kale, Juventus waa gabagabeeyeen qaadashada goolayaal lagu magacaabo Di Gregorio oo kooxda Monza ka imaana. Laga bilaabo dabcan 1da July wuxuu noqon doonaa goolhaha Juventus ka tirsan, tababarka uu la bilaaba. 26 jirkan Talyaaniga wuxuu noqon doonaa goolayaha koowaad ee kooxda sidii loo ballan qaaday, maadaama Monza markii laga keenay Michele Di Gregorio loo ballan qaaday Szczesny inuu goosha kala bixi doono. Juve waxay kusoo qaateen 20 milyan oo euro toosu bixiyeen iyo 5 milyan ee gadaal ka bixin doonaa. 5 sano contract uu qalin ku duugay. Sidoo kalena sanad kasta wuxuu qaadan doonaa lacag gaarayso 2 milyan oo euro ayuu qaadan doonaa. Dhinaca kale, tan waxaa lacagtan lagu gatay goolayahan 26 jirka Inter Milan xitaa waxbay ka helaysaa sida lasoo daabacay. Markay ugu yartay 2 milyan oo euro ayaa ku adeey, sababtoo xilligii Inter uu ka tirsanaa oo Monza laga iibinayo waxaa lagu heshiiyey mustaqbalka lacag kastoo lagu iibiyey 10% ama 10% inay yeelanayso kooxda kubadda cagta Inter Milan. Dhinaca kale, waxaan soo qaadan karnaa Kylian Mbappe ayaa la sheegay iyo wakiiladiisa in digniintii ugu dambeysay Paris Saint-Germain ay siiyeen oo ku aadan lacagaha uu ku leeyahay in ciyaaraankan la siiyo, haddii la bixin waayana maxkamadda uu tegi doono. 30ka Juun ee ku egtay lacagta uu ka raba Mbappe kooxda Paris Saint-Germain oo 100 milyan oo euro gaarayso. 100ka milyan waa loyalty bonus waxaa la dhaho, sanad kasta markuu xilli ciyaareedka bilaabanayo ayay Paris siin jirtay. Xilli ciyaareedka horena kooxda wuu la joogay, hal season ayuu dhamaystay, lacagtan xaqa u leeyahay in la siiyo. Parisna waxay leeyihin Mbappe dabcan loyal kooxda ma uusan u ahayn. Bishii Febraayo nagu wargeliyay inuu naadiye ka tagay. Xagaagii horena xilli waxaa laga warqabaa xitaa Mbappe tababarka uu diiday, kooxda koowaad laga saari rabay, markii dambena garta uu galay ninkii odagaa Luis Enrique waxaliyay. Saa darteed marka hadda Paris Saint-Germain waxay leeyihin ciyaaraankan wax gooniya oo nagu leeyahay ma jirto, lacagtaas lama bixin doono. Marka waxay noqon doontaa in maxkamad la isla aadayo. Mbappe qoyskiisana waxay suganayaan inta dabcan bishaan ka dhiman. Haddii bisha ay dhamaato oo la siin waayo, waxay noqon doontaa kiiska maxkamadda isla aadayo. Inkastoo ninkan hadda Real Madrid uu ku biirayo, 5 sano contract ka qaata, haddana Mbappe iyo qoyskiis waxay ka sabreen lacagta ay ku leeyihiin kooxda Paris Saint-Germain oo 100 milyan oo euro. Parisna qodob ahaan waxay taagan ninkan loyal maba uusan u ahayn kooxda, annaga ku qasb inuu ciyaaro ma ahane ee wuxuu raba kooxda inuu ka tago. Dhinaca kale, waxaan soo qaadan karnaa sheekooyinka ugu dambeeya transferka qaybkee markii aan firino. Joan Laporta ee madaxweynaha Barcelona waxaa laga soo xiganaa in qorshayaasha uu haatan dejinayo qayb inay ka tahay sidii uu ku keeni lahay Julian Alvarez oo weerarka ka ciyaara kooxda Man City, sida shabakad Sport ee daabacay. Sheekadan waxaa markaa sheeko kale oo ka daray waay Nico Williams iyo la gadan lahay Luis Diaz iyo Alvarez may u dhawaan karaan Barcelona oo aan ka warqabno markay ugu yartahay Manchester City 100 milyan oo euro inay dalban doonto. Anyhow, laakiin projectiga waxaa leeyahay uu dejinayo Laporta markuu stable mid xasiloon noqdo ayuu soo qaadan doonaa, sida haatan shaaca laga qaaday Sport ee daabaceyso. Alvarezne wuxuu ku sugan yahay xaalad ku aadane in Man City inuu ka tago uro, maadaama uu sheegay toddobaad kasta inuu jecel yahay ciyaarista gudaha garoonka inuu soo galo, booskaasna City kuma haysto oo waxaa ka xirtay Erling Haaland. Dhinaca kale, The Guardian waxay daabaceysaa Jonathan David oo xulka Canada u ciyaaray Copa America hadda qalqaalo xoogan waxaa ugu jirta naadiga Spurs. Waxaa leeyahay markaa Chelsea iyo Man United iyo Spurs iyo West Ham United kulli xiise gaar u qabaan weeraryahankan tayada wanaagsan kooxda Lille ka tirsan. Waxaa lagu heli karaa 50 milyan oo lacagta euro ee. Marka The Guardian waxay leeyihiin haatan kooxaha loolanka ugu jiraan hogaanka waxa u qabteen naadiga Tottenham Hotspur. Dhinaca kale, The Sun Sport ayagana waxay daabacayaan Manchester United ayaa macquul inay kusoo biraan loolanka lagu qaadan karo Dominic Calvert-Lewin, maadaama ciyaaraankan waxaa leeyahay dabcan weli Newcastle aysan qaadan. United waxay rajeynaysaa toddobaadka inay qaataan Josh Zirkzee. Haddii in case heshiiska Zirkzee uu Bologna ka imaanaya hirgeli waayo, United plan B waxa uu soo qaadashada Dominic Calvert-Lewin oo asagana isla lacagtaas oo kale 40 milyan oo euro lagu heli karo. Everton ciyaaraankan ay fasaxaysa maadaama lacaga ay ku taagan dhanka deynta ama minuska ah. Dhinaca kale, waxaan soo qaadan karnaa sheekooyinka ugu dambeeyay ee qeybka markii afan isla dhanka transferka. Arsenal ciyaaraankooda Eddie Nketiah haddii uu baxayo waxay duldhigeen 50 milyan oo pound, xilli Crystal Palace iyo Newcastle ay ilgaara ku hayaan, sida Talksport ee daabaceys. Nketiah ma doonaya season kale inuu sii joogo kooxda Gunners-ka, sababtoo Mikel Arteta ciyaaraankan wuxuu u yahay fringe player ama ciyaaryahan kaadiska fadhiyo oo mararka qaar uu ciyaarsiiyo. Wuxuu rabaa inuu soo nooleeyo waayihiisa ciyaareed. Saa darteed marka bixitaan oo dalbade lama dhibayo, laakiin 50 milyan pound ayaa dul taalo. Dhinaca kale, update ugu dambeeya transferka ee suuqadii hirgala.
Waxaa kamid ah Moise Kean oo asigana aqbala ku biiritaanka Fiorentina. Heshiiskan waa kala baxnaa. Juventus waxaa soo galaysa lacag gaarayso 12 milyan oo euro, sida journalista caanka Matteo Moretto uu daabacayo. Sidoo kale waxaan soo qaadan karnaa sheekooyinka ugu dambeeyay qeybka ee FC Bayern Munchen ayaa haatan dardar gelinaysa sida ku qaadan ninka lagu magacaabo Amadou Onana oo qadka dhexe kaga ciyaara kooxda Everton. Waxaa lagu qiimeeyaa 50 milyan oo pound, sida Sun Sport iyo The Bild ee daabacayaan. Onana waxaa leeyahay dabcan kooxda Everton ma celinayso, wuxuu kamid yahay ciyaartooyda suuq u yaalo oo maalmaha dabcan bishan ka dhiman lacaga cash ay ku rabaan. Marka FC Bayern Munchen oo ku adkaatay qaadashada João Palhinha, markaan diiradda waxay saaraan sida kusoo qaadan lahayn Onana, waana ciyaaryahan qad dhexe ka ciyaara Belgium oo number 6 aad iyo aad raacashadiis u fiican tahay. Sidoo kale sheekooyinka ugu dambeeya transferka soo qaadan karna waxaa qeyb ka ah Jonathan Tah. Amiyadiis koowaad waxay tahay ama priority squad inuu ku biiro kooxda FC Bayern Munchen, inkastoo dalabyo uu ka helay difaaca Jarmalka kooxaha Premier League iyo Saudi Pro League. Sidoo kale tan Leverkusen qandaraaska inuu ka diiday contractigiisa hal sana ka harsan. Taha marka wuxuu rabaa Euro hadduu soo ilaa toos inuu ugu biiro ee kooxda Bavarian Giantska. Sidoo kale tana saaxiib yaal waxaa le Manuel Ugarte Paris Saint-Germain way fasaxaysaa xagaagan, waxaynu ku doonayaan lacag gaarayso 50 milyan oo euro, sida shabakada caanka ee Foot Mercato ee daabacayso, xilli ay qalqaalo xoogan ugu jirto Manchester United. United waxay u arkaan ciyaaryahankan bedelka inuu noqon karo Casemiro, sida haatan shabakada caanka ee Min ay soo daabacayso. Sidoo kale qodobada ka kooban soo qaadan karna, saaxiib yaal, waxaa qeybka markii aan eegno ciyaaryahanka tayada wanaagsan ee lagu magacaabay Riccardo Calafiori. Kooxda Bologna waxay diyaar u tahay inay iibiyaan haddii ay ku helaan markii ugu yartay 40 milyan ilaa 60 milyan oo euro. Bologna waxay ogyihiin ninkan haddii ay iibiyaan 40% lacag kastay ku gadaan waxaa ka qaadanaysa kooxda FC Basel oo ay hore kaga soo qaateen. Marka Basel hadda kahor waxay kaga soo qaateen wiilkan kooxda Bologna lacag gaaraysa 6 milyan oo euro, laakiin waxaa lagu ballamay xilligaas mustaqbalka hadduu bandhig fiican sameeyo lacag kastoo lagu iibiyo 40% inay Bologna yeelanaysa. Marka Bologna mas-uuliyiintooda Calafiori haddii ay gadaan waxay ku rabaan maximum inay ku helaan 60 milyan oo euro si aysan koox kale ugu qabsan. Marka waa ciyaaryahan kaloo tayo wanaagsan, ka dhex muuqda xulka Azzurri, Euro 2024 ka qayb qaadanaya, koox kasta baadi goob ugu jirto. Bolognana haddii Basel ay ku xiriirto waxaa qasab ah inay lacaga fiican helaan, sida hadda lasoo daabacayo. Ugu dambeyntiina, saaxiib yaal, waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada ugu dambeeya qaybka markii aan firinay Ian Maatsen. Asigana wuxuu noqonaa ciyaaryahan ka tirsan kooxda kubadda cagta Aston Villa. Laga bilaabo maanta ayuu si rasmi u noqonaa, sida Fabrizio Romano uu soo daabacayo. Wuxuu ka imaaday kooxda Chelsea oo lacag gaarayso ilaa iyo 37.5 milyan oo pound lagu wareejiyey. Starkana sidoo kale tana Aston Villa waxay u ballan qaadeen boos joogto ah. Xilli ciyaareedkan waa ka warqabnaa kooxda Borussia Dortmund ayuu bandhig fiican la sameeyey, laakiin Dortmund way gadan waayeen. Haddana wuxuu kusoo biiray kooxda kubadda cagta Aston Villa. Guud ahaan barnaamijkan intaasuu nooga egyahay, waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Xasuusina haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.